Su'aashan kale waxaa weeye, magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan joogaa dalka Suudaan. Gabadh aan qaraabanahay baa wiil igaga tagtay, waxay heshay sponsor, waxayna u baxday qurbaha. Wiilku wuxuu jiray 1 sano. Gabadhii wax xidhiidha ilama soo sameynin muddo dhan 18 sano. Wiilkii waan kaxeeyey, waxna waan baray, wuxuuna u qaatay inaan anigu dhalay, maadaama uusan aabe iyo hooyo kala arag weligiis. Waxaan u sheegay wiilkii, maadaama uu noqday wiil 20 jir ah oo u shaqaysta, maantana wax iiga baahnayn, inaanan ahayn aabihii dhalay, laakiin waxaan kusoo koriyey in aan ahay aabihiisi dhalay. Wiilkii arrintii waxay ku noqotay filan waa, wuu ka naxay. Waxaan aniga iyo wiilkii raadinay hooyadii dhashay wiilka oo joogta qurbaha. Alxamdulilah, waan helnay wiilkii iyo hooyadaba, way wada hadleen. Wadahadal kadib wuxuu ka codsaday hooyadii inay barto aabe iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrintaa laguma guuleysan, hooyadiina wiilkii mayn qancin. Intaas kadib waxaa noo caddaatay in aan aabe jirin. Wiilkii gabadh buu doonay, wuxuuna aabbe ka dhigtay aniga, wuxuuna igu yidhi, "Aabbe aan adiga ahayn malihi ee aabe gabadha magacaaga iigu doon." Marka sheekh, Soomaalidu gabadh ma siiyaan nin aan aabba lahayn. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa, shareecadu ma ii ogoshahay inaan idhaahdo anigaa dhalay ee gabadha ii siiya wiilka? Wajazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Horta qisadan way badan tahay, sidan oo kale way u dhacdaa oo caruurta aabala-aanta ah waayahan way badan yihiin, oo weliba dad akhyaara intay qaadaan ay koriyaan, hadhowna ay adkaato, ilan ilmihii wuxuu indhaha ku kala qaadayaa aabihii iyo hooyadii dad uu u haysto. Hadhow in loo sheego oo la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada ma nihin, yani dhaawac weynna way keentaa, waana mushkilad taaganoo runtii dad badan haysta waa. Marka koobaad horta ninkaasi khayr Allah siiyo, ixsaan weyn buu horta sameeyey oo runtii bini aadan weliba aadan dhalin inaad koriso ood wax barto ood gaadhsiiso heeru isku filaado, waxaan rajeynaya waa wax weyn oo miisaanka xasanaadka u geli doona insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yahay. Midda labaad, wiilka marxalada hadda uu soo gaadhay sax weeye in loo sheego oo u ogaado xaqiiqadiisa, leanna axkaam badan baa ka dhalanaysa in uu isagu aabba ahaan uu usii ahaado oo uu qariyo oo uu abtirkiisa siiyana waa qalad. Sababta waxa weye xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya, guur baa ka dhalanaya, maxramnimaa ka dhalanaysa, xuquuq aada u fara badan baa ka dhalanaysa oo abtirkii iyo dhalashadii ku imaanaya. Arrintaas marka sax ma aha inuu aabbanimo usii ahaado, usii ictiqaadiyo. Waa in arrintu ay caddaato, laakiin si xikmadaysan oo aada iyo aada u usluubaysan in looga dhaadhiciyo arrinta ayadaa oo dhaawac aan keenin, laysku dayo inuusan qalbigiisu dhaawacmin. Haddii ay timaado guur yimid, in uu maadaama uu soo koriyey mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisa iyo qaado mooyaane, laakiin aabbaan u ahay uguma guurin karo, laanna masaladii hadda aan ka soo hadlaynay ee Qur-aanka ku diiday, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Yani waxa weeye caruurtii haddii aabbahood la garanayana aabbayaashood ugu yeedha, haddii aabbahood la garan waayana waa walaalihiin iyo mawaalidiina, wey diinta mawaali idinku ah. Waa dadkii Carabtu yani waxa weye ay qaabkii addoonsigii iyo ay ku hayn jireen waayo marka ama tabaniga ilmayaasha ay ka dhigteen, markii dambena shareecadu ay meesha ka saartay. Marka ilmihii aabihii la garan karana aabihii la raadsado, ilmihii aabihii la garan waayana waa walaalkiin diinta walaal idinku ah. Marka waa la diiday in lagu yani ay kusii abtirsadaan dadka ay la joogeen.
Masaladaasi marka waxa weeye saas waa masalatu tabani oo shareecadu way diiday. Maxaa la sameynaya marka? Wiilkii guur buu rabaa. Sax weeye in uusan xumaan ku dhicin oo la ilaaliyaan waa lagaa maarmaan. Waxaa la sameynayaa, Soomaalidu hadda dhaqankii adkaa ee wiil aan aabba lahayn looma guuriyo, gabadh aan aabba lahaynna lama guursado, wax badan baa isbedelay. Dhaqankaasi wax badan baa isbedelay, wax badan baana fududaaday. Iyaga ahaan ilmuhu inuusan aabba lahayn, hadduu akhlaaq iyo diin iyo dadnimo leeyahay, looguma diido, muxuu ahay, guur looguma diido. Asalku waa saas, laanna shareecadu waxay fiirisaa ruuxan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa hala fiiriyaa. Hadday tahay lama helayo dad guursada oo sidaa ku guursada, arrintaas sax ma aha. Waa la helayaa, Soomaalida dhexdeedaa laga helayaa, dhalinyaro waa isguursadaan. Haddii la waayana xataa adduunku Soomaali keliya ma aha, soo maaha? Suudaantuu ka guursan karaa oo carabtaas kale uu ka guursan karaa oo yani cajamkaa kale uu ka guursan karaa, oo guurku kuma xidhna uun, muxuu ahaayey, Soomaali keliya kuma xidhna. Hadday noqon lahayd ruuxii guurba looma hayaba, masale kale ahaan lahayd, laakiin guurkiisu waa suurtagal, ajnaas kale uu guursan karaa xataa Soomaalidhu haddii laga waayo. Wabitaali wax qasbaya ma jiro in aabba aan aabihii ahayn loogu abtiriyo. Waxaa kaloo ka imaanaya dadka lala mucaamaloonayo gabadha laga guursanayo, ayaga laftooda khayaanay ku tahay, soo maa? Ilaan berri qarsoonaan mayso, way soo bixi doontaa. Maxaa ka dhalanaya markaa? Wiilkiiyo gabadhii loo gurigeeyey oy reer wada noqdeen, hadday dib ka soo baxdo inuusan ninkani dhalin, maxaa imaan kara? Isku dhac iyo guri burburo iyo waad khayaantay iyo ficlanna waxa weye cuquudda marka yani waxa weye ama beeca ama marka la mucaamaloonayo, runta iyo qeexiddu waa laba shardi oo asaasiya in caqdiga Ilaahay barakeeyo. Haddii kale qish buu noqonaya, man khashanaa falaysa mina bay noqonaysaa, dadka inaad wax u qariso. Waxay soo gelaysaa xadiidka Nebigu laha sal alla alay wasalam, muxuu ahay, labada ruux oo kala iibsanaya, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu beycihima. Marka cuquudda bini aadanka dhex maraysa inaan waxba laysu qarin oo wax la caddeeyo ayaa asaas u ah, wailaa khayaano iyo qish bay noqonaysaa. Marka mafsadada ka imaaneysana way ka daran tahay tan hadda haysata. Sida saxdaa marka waxa weye wiilkana in la qanciyo, sax guurkiisana muxuu ahay lagu dadaalo, muxuu laakiin aan dadka wax loo qarin.
Sheekh, wadaadada qaar baa laga yaabaa inay ama dadka qaar baa laga yaabaa inay ay soo tarxiyaan fikrad ah in maadaama wiilka magaciisa keliya aan lagu koobsan karin magaca aabba u sameyntiisa, mathalan magac iska guudo, mathalan Cabdullaahi oo kale ah, fulan ibnu Cabdillaahi, yani kolley aabihii waa adoon Ilaahay. Marka noocaas iyada ka waran?
Taa dhib male, wixii documentation documenti loogu sameynayo ruuxii hadda maba noolaan karo documenti la-aan. Marka wixii documenti loogu sameynaya dhib ma laha. Mathalan waxaa loo bixin karaa, muxuu ahaayey, mathalan haddii Cabdullaahi la dhaho kale, Cabdullaahi Nuux Aadam baa loo bixin karaa, laanna Nuuxna wuu maraa, Aadamna wuu maraa, soo marka ama magac kaleeto uun, muxuu ahay, munaasib ah baa loo bixin karaa. Marka taa mushkila male xagga documentiga